Odayaashan iyo waxgaradkan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay shaaciyeen musharaxa beeshooda u matali doona doorashada golaha wakiilada ee soo socota. Odayaashani waxay caddeeyeen in musharaxa beeshu uu yahay Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, islamarkaana ay musharaxnimadiisa isku raaceen una saxeexeen caaqilada toddobada jifo ee reerku, sidaasna ay ku ogeysiinayeen cid kasta oo beersha ka tirsan. Odayaasha oo arrintani ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dantaa aynu isugu nimid waa ninkaa xildhibaanka doonaya. Ummad waliba way tashataayoo dee wakhtiga maanta joogunbaa lala ayuunbaa lala jaan qaadaya, ama ha xumaado ama ha samaado. Balaa dee dhegayso, wakhtiga maanta joogun baynu dee dadkaynu la midnay. Inankaasi wuu noo yimidoo wuxuuna yidhi xildhibaan baan doonaya, wuxuuna tala iyo reer bay ku baxaan. Inankaa cid ka horraysoo noo timidna ma jirto. Inankaa arrinkaa wax maygala qabanaysaanoo haa baanu nidhi. Sidaasaanu ninkaa xildhibaankii ku siinay. Ninkii maqanee kale reerkaana waa u sheegaynaa, kii joogayna wuu joogaa, xildhibaan u noqda. Annana waa la garannay, beri hore arrinkana weydiistay, cid kale waxna weydiisatana maanu arag. Ila ma kala jeclin ragga, haddii qaar nooga soo horreeyaan isaga waxaanu odhan war iska taqaar horaanu ku siinay.
Jiif Caaqil Shacaib Cabdi Jaaco, 50 sannadood baan caaqil ahaa, 50, 52 sano, 68-kii bishii sideedaad baan qabtay. Sidaa uu sheegay Axmed Xirsi, bishii tagtay la odhan jiray Ogos 9-keedii baa xildhibaankaasi noo yimi, mujaahidka ah Aadan Xuseen Aadan Cabdiyuu noo yimi. Odayaal badan baanu ahayn, ilaa 6 bilood ama 7 biloodba wuu ku dhex jiray beesha. Qaar uu gaargaar u weydiistay iyo qaar uu jamhilad ugu yimiba waanu lahayn. Maalintaanu weydiisanayay bishaa Ogost 9-keedii waanu isweydiinay cidii waxayna weydiisatay oo xil doonaysaa miyay jiraan oo beeshii oo xil doonaysaa mada waanu weyne. Hadday shaksi tahay iyo hadday koox tahayba maanu arag. Ninkaa dabeed odhan mayni, odhan mayno dee ninku soo martiyey oo wax ku weydiisay oo idinka horreey maanu odhanayno, ku siin mayno maanu odhan, waanu siinay. Toddoba raas baanu, toddobadaa raasba waraaqdaasi ku qoran yihiin raggii saaxay. Toddobada raasba waraaqdaa aan hayaabay ku qoran yihiin, toddobada raas iyo gaashaanbuurtooduba way saxeexeen, waanu siinay. Raggaa saxeexayna toddobada raas odayaashoodii weeye, mid imika nala jooga iyo mid maqanba. Waxaanu daba leenahay inamo kale oo reerka ah yaa yidhi, waxaa la yidhi xil bay doonaya. Inamadaa qaar maanu arag weli, waa saddex baa la sheegaya. Saddexdaa nin baanu shalay ka aragno aada nolola dagaalamayba. Kuwa kale maanu aragoo qaarna mabaynoo dibadda ku maqan yihiin, qaarna dhowaan bay yimaadeen. Waxaanu leenahay reerkaa wuxuu u gartay ninkaa bishii Oga 9-keedii, intaaba wuxuu ahaa xildhibaanka reerka uu soo doortay buu ahaa. Waxaanu leenahay ninkii imika doonayow waa lagaa soo horreeyey, rag baa kaa soo horreeyey, ninkaa kaa soo horreeyey idinka soo horreeyey, ayadoon idinka soo horreeyey. Reerka fadqalalada iyo dhibaatada ha laga daayo, aan ninkaasaynu soo saari karnaa, tolkeenna aynu odhan karnaa wax nagala qabta. Jaranjaro in badan bay naga horreeya oo inala leh xilka inala leh ama kursiga inala leh. Waxaanu leenahay yaan laga cashaarshaynin, waaraan kaa kumid sidno kii qabtaaba waa reerkeenna. Hadduu ka yahay maanaan siin dee nin shisheeye ah xilka, maanaan siin, nin reerkaa baanu siinay oo weliba ah jabhad soo dagaalamay in badan SNM ilaa ciyaalkiisii mujaahid dhalo aabbihii ku indhabeelay buu ahaa, oo asagu mujaahid raggii halkaa ka galay buu ahaa. Waxaanu leenahay waa nin xaq u leh in la siiyo kuna habboon. Raggii la mid ahaa waa raggaa dee mujaahidka la ahaa, waa raggaa maanta dowlad madaxweynaha inoo haya.
Waxaan ku bilaabayaa sida taariikhda odayaashii horeba uga soo sheekeeyeen, 9-kii bishii sideedaad iyo ninkaa warqad loo saxeexay Xuseen Aadan Cadde. Iminkana anna way kan baa ka socotaa. Markaa nimanka anna way kantow dee boosas badan oo bannaan baa jira. Anigu waxaan idin leeyahay meel kala raadiya. Markaas sidaas baanu isku wada raacsannay reer Faruur iyo gaashaanbuurtoodu.
Xildhibaanka Caaqilku sidaa uu idiin sheegay, jiif caaqilku sidaa uu idiin sheegay, xildhibaankaa uu idiin sheegay ee loo gartay bisha August 9-keedii loo saxeexay dhammaan reer Faruur iyo gaashaanbuurtiisuba. Wixii kale xilka doonayaana ay sidaa isagaa noogu soo horreeyey, cid kaloo socotana maanaan arag. Isagaanu dabeetana u garannay, iskuna raacnay si muwaafaqaa.
Mujaahid Xuseen Aadan Cadde ayaa waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii dalkan u soo halgamay ee SNM, islamarkaana waxa uu qayb ka ahaa dhallinyaradii naftooda u hurtay dib u xoreyntii dalkan.